Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Shiine Culay ahaa oo saq dhexe doonaya shir jaraa'id oo deg deg ah inuu faahfaahin kaga bixiyo ciyaarta aadka loo hadalhayo ee xiisaha lahayd ee uu caawa TikTok kula yeeshay wiilka caanka ah ee saameyntiisa TikTok kule, Bilaal Bulshaawi. Runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo ciyaartii aan ciyaarayay cillad farsamo darteed ayay u istaagtay oo hakad u galay. TikTokaygiina cillad farsamo darteed hadda hawadu uga maqan yahay. Arrintaasaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Warka laysla dhex marayo ee ah Shiina waa cararayna waxba kama jiraan. Haddaana idiin sheegaya sida aysan waxba uga jirin. Videoga ha la sii share gareeyo oo dadka ha la gaarsiiyo. Channelkayga YouTube subscribe ha la soo saaro, barteeda Facebookna follow ha lasoo dhaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Bilaal Bulshaawi caawa waxay ahayd habeenkii labaad ee aan wada ciyaarno. Gacantii ugu horreysay markaan wada ciyaarnay ama wareegii koowaad, sidaa la socoteen, waa ka badiyey. Waxaan kaga badiyey lambar aan caqligalahayn oo hore cid ugu badisa aysan jirin. 700,000 baan keenay. Shiinaha waa laga sheegay inay ku kala badiyaan 700,000, laakiin insaan kale oo koonka saaran, Ruushia, Maraykanna Allaha ka dhiga, oo 700,000 ku kala badiyey lama sheegin. Haddaan walaalkay ka badiyey, walaalkay waa xujeeyey, xujadii waa ii fuliyey. Inkastoo anu aan idhi timaha soo xir, timihii wuu soo jartay. Kabacdi waxaanu ku ballanay wareeggii labaad ee ciyaarta inaanu u gudagalno. Wareeggii labaad haddaanu u gudagalnay, waxaa igu dhacday cillad farsamo. Ciyaartiiba haddii sidaaba ay u bilaabatayba hawadaa TikTokayga ka baxay. Cilladaa farsamo ilaa iyo hadda dhinaca u qaado ma hayo. Shirkadiina weli tafaasiil ma siin, walow aan la xiriiray. Laakiin laba mid baan tuunsanahay. Kow, dadkii walaalkay taageersanaa ee jeclaa inuu guulaysto, markay arkeen sidaan uga guulaystay iyo heerkaa aan gaaray, iyaguna ay waxba u qaban waayeen, waxaan isleeyahay tolow dadkaasi, commentiyadana waa akhriyayey iyagoo la Shiinaha la report gareeyo, tolow amay report caqligal aan ahayn oo tiro badan, bacdamaa dad dhowr iyo toban kun ay idin daawanayeen, lagu saaray oo TikToku sida akoonkaaga uu xanibaad kumeel gaara u geliyay. Saa waa tuunsanahay. Sidoo kale waxaan tuhansanahay oo isleeyahay sababta labaad waa noqon kartaa TikToka laftigiisa, shirkadda laftigeeda, bacdamaa hal wareeg 700,000 oo coins aan ku badiyey oo aysan horay taariikhda uga dhicin. Waxaan isleeyahay oo tuunsanahay shirkaddu bacdamaa coinsku uu lacag yahay oo iyada laga soo iibsado, kabacdina dadka ciyaaraya loo diro, iyaduna ay faa'iido badan ku qabto, waxay istiri malaha lacagatan tirada badan oo la dirayo waa dad hackers ah oo jabsaday oo khasaara idinku sugnaatay, bal akoonka xaniba intaa hubsanaysaan. Taana waa tuunsanahay. Labadaas sababood mid un bay noqon doontaa. Hadday mid saddexaad jirtana, shirkadda TikTok markay iisoo jawaabto iyadaa tafaasiisha isiinaysa. Marka ciladaasaa igu timi, TikTokayga hadda ma geli karo, waa xaniban yahay, hawadu ka maqan yahay. Sidaa ha loola socdo. Walaalkay Bulshaawina waxaan leeyahay waa ku mahadsantay inaan wada ciyaarno. Nin saaxiibkayaa tahay, hore waa wada ciyaarnay. Marka ugu horeeya oo TikTokayga ciladu ay ka baxdo waynu wada ciyaari doonaa haddii Ilaahay idin kale ogolaado oo aa aduu diyaar u tahay oo aa aqbalaysid. Dadkana waxaan leeyahay waxa kani waa game. Gamena ama adaa badiya ama waa lagaa badiyaa. Wax qiimo oo weyn le ma aha, lagumana soo talagalo mar walba inaad badisid. Marka dadka u haysta malaha inaan isiri markaa waa lagaa badinayaa ee carar, waxaan rabaa inaan u sheego horaa la iga soo badin jiray. Haddii caawa la iga badin lahaana waa ku soo talagalay siduu isaguba ugu soo talagalay. Qofka marka laga badinayana ama laga badiyana, tiir inta la taagan lama togto, xiniin lama jeexo. Wuxuu waa game weeye. Waxa ugu weyn oo lagu dirayo waa digsi madaxa gasho, tinta xiir, garka xiir, bur madaxa mari. Intaa oo bilood oo ciyaaratan socotayna shuruudaha waa fulinaynay, gar waana laka xiiray, wax walba halka shaatiga waana laka siibay. Wax weyn ma aysan, wax weyn ma aha. Marka shuruuddaa waan fulin lahaa, laakiinse waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa mar walba inaan anigu badin lahaa, sababtoo ah dadkii 700,000 ii gadayey, taageerayaasheeda ahaa, Ilaahay ha sharfee, dadkaasi igama tegin, ma fakriinoo ma kicin, waa ii joogeen, waa ii diyaarsanaayeen inay ii gadaanna waa rabeen. Laakiin macal asaf ciladaa farsamaa dhacday. Dadkaana waxaa leeyahay iga raalli ahaada. Wixii aa iigu soo tala gasheen oo aa ii haysaan oo caawa aan calfan waayey, igu sima. Ilaahay idankii habeen dambe ama maaragtay habeenada ku xiga marka ugu soo horeyso ciladu iga baxdo oo aan soo galo baa ii soo diri doontaan. Waa mahadsantihiin. Marka nin cidlo taagan baa carara, nin guulaysanayey oo badinayey sabab uu u cararaa ma taalo.
Yaan odayga meel looga dhicin, ceeb caleeg baan leeyahay. Ciladaa farsamaa dhacday, nin cillo taaganna ma ahayn, nin cayrana ma ihi. Nin dadkii wax ii gadayeyna waa dadka TikTok lagu joogo oo cid walba xugada oo ilaa maalintii TikTok live la waday wax gadayay weeye. Waa dad Ilaahay wax siiyey oo inay iyagu ku caajisaan maaha eh aan jeebkoodu marna faaruqin. Marka dadkaasaa ii joogay, diyaaray u ahaayeen inay ii gadaan. Siday gacantii ugu horreysay iigu gadayeen iyo heerka i gaarsiiyeen baana mara ka ahayd inay kuwa kalena ii gadi lahaayeen. Laakiin hadda anigu TikTok waa wax bini aadan sameeyey weeye, waa wax bini aadan kale leeyihiin oo aynu marti ku nahay, oo markii la doono oo lagaa shakiyo ama ay iyagu ka muraadaan oo maankooda ay ka helaan ay kaa xirayaan oo kaa joojinayaan. Marka ciladaasaa igu dhacday, igu qaata. Bilaal Bulshaawina waxaan leeyahay, walaal, haddaa istiri Shiine malaha inaa badinayso, Shiine cilmi qayb maaha, sababaan ku Ilaahay iima waxyoodo inaa badin lahaydna aniga maan ogeyn. Waxay ila ahayd inaan kaa badin lahaa ama inaan adigu badin lahayd, waana taan kusoo talagalay. Wax maxaa ku idhahdaaye mufaaji'ana iguma noqoteen haddaa iga badin lahayd, wax ceebana ma ahaateen. Wax ixujayn lahayd sida aan kuu xujeeyey, waxaa maxaa ku idhahdaye ii dirtana waa samayn lahaa, wax weyn ma ahaateen. Habeen horaan kaa badinayey, 10 game kaa badinayey, waa ii joogtay. Caawa saas si lamida waa kaa badiyey. Haddaa iga badisana waa kusoo talagelayey, waa waxaan kuseekan usoo fariistay, waa waxaan horay badiskaa maxaan ku dhahdaa loogu ciyaari jiray. Wax cusub oo qariiba ma aha, xujo cusub oo qariibana dee adigu lama timaadeen. Intii laysku xujaysan jiray wax lamidaa la iman lahayd. Xabadna iguma dhufateen, xiniinna ima jexdeen, malag nafta iga qaadana dee awooddiisa ma lihido ima soo dirteenoo Ilaahay baa dadka u dira. Marka waxaan ka carari lahaa oo ka cararay ma jirto, ciladaasaa dhacday, walaal igu qaado. Mar kasta oo ciladaas la ii hagaajiyo oo TikTok hawada igu soo noqdo, haddaa adigu diyaar tahay oo aadan lafahaaga u baqayna, waynu wada ciyaari, waynu isu joognaa, wada hadal bahaadkaasaa ka haray. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warwar ka dambeeyaa ba'ay. Aniga ciladaa farsamo baa i heshay, sababteedana ma hayo ilaa iyo hadda. Waxaanse rajaynayaa in la iisoo sheegi doono. Hawadaana hadda TikTokayga ka maqan yahay. Marka ugu soo horeeyo hawada soo noqdana waan ku kala warqaadanaynaa. Waxa kana game weeye, waa wuxuun baa dadku ku xifiltamaan, hadba waxbaa lagu xifiltamaa, wax weyn maaha. Marka dadka Soomaaliyeedna saa la socdo, dadka wararka kutirkuteenta ah oo warxuma kutashiilka faafinayana waxaan leeyahay, war sidaa wax u dhigaysaan waxuma jiraan, war ka daayaan leenahay, ka daayaan leenahay. Saa wax u sheegaysa waxuma jiraan. Odayga warkiisu sida saxda ah waxa weye ciladaa farsamo inay dhacday. Walaalkii dadkii u ciyaarayey aaday u mahadsan yihiin. Dadkii ii ciyaarayay waxaan leeyahay, Allaha idin sharfo, taariikh baa caawa dhigteen, waa guulaysateen, malaa'igtu ha idin karaamayso, ha idin salaanto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxaddayda runtii iyo dareenkayga iyo meesha ay gaarsiiseen runtii ma qiyaasi karo. Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu guulo kuwa kan ka dambeeyana aan sidaa u gaari doono. Waa ninka Shiine Culay ahaa oo faahfaahintiisa intaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.